Intaas kadib waxa aan rabaa in culimada tawsiyaadkoodii aan u gudbo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan siiyo Sheekh Maxamed Cabdiweli. Sababta aan u siinayo, asigaa ii soo xiga culimada. Waxaan kaloon is leeyahay asigaa ugu yar. Marka Sheekh Maxamed Cabdiweli, falyatafadal mashkuuran maajuura. Soo dhow insha Allah. Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii la yidhi Sheekh Maxamed Cabdiweli baa ugu yar meesha, Sheekh Bashiir aad buu u farxay. Sheekheena jeclaan lahaa meesha in la yidhahdo Sheekh Bashiir baa ugu yar, oo laga yaabaa inuu fircoonnimada iyo shaqada uu hayo iyo daal la'aanta iyo asagana ugu yar. Marka da'du ma aha keliya da'da la xisaabiyo, laakiin da'du waxa waye qofku wuxuu qabtay weye. Qof baa 40 ku dhimanaya, markaasu wuxuu qabtay 100 sano qof wuxuu ku qaban karin buu ku qabanaya. Da'du waxa waye waxaan ka faa'iidaysanay. Intaa waa hordhac. Shicaarka waa watacaawanuu cala albiri wattaqwa, wanaaga iyo taqwada isku kaalmeeya oo tacaawun ha inaga dhexeeya. Culammadu waxay ku fasiraan biriga waa waxa muuqda oo wanaaga ah, akhlaaqda wanaagsan, rixinka in la xiriiriyo, waxyaabaha muuqdo, acmaasha muuqdaa biri ah. Wataqwa, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen waa acmaasha qalbiga aan muuqan. Taqwadu waa qalbiga, siduu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ishaaray. Labadaa marka haddii lasku helo oo qofka fardiga uu isku helo, taqwadiisuna inay wanaagsanaato, birigiina uu helo oo wanaagii wanaagsanaa ama camalkii wanaagsanaa uu soo baxo, labadaa qofkii isku hela waa liibaanay. Qalbiga iyo carabka hadday iswaafaqaan, qalbiga iyo jawaarixdu hadday iswaafaqaan, waa sida ugu wanaagsan oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabada uu ku tarbiyeeyey. Sidaa daraaddeed Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu biriga sharaxay wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Wanaaga waxaa la yidhahdo waa akhlaaqda wanaagsan, carabkaada in laga nabadgalo, adinkaada iyo xibnahaada iyo gacantaadana laga nabadgalo. Marka qofka muslimka ah taqwada qalbigiisa ku jirto oo Alle ka cabsiga ah iyo acmaalul quluubi iyo wanaaga qalbigiisa ku jiro, markuu u turjumo akhlaaq wanaagsan, biri weeye wanaag. Cafiska waa biri, ukhuwada iyo walaaltinimada waa biri, dadkoo wanaag loo maleeyo, malaha wanaagsan, xusnu dhan waa wanaag. Qofka inuusan qofka wax kale ku eegin, inuusan ookiyaalo qabiil ku eegin ama ookiyaalo xoolo ku eegin, uu ku eego ookiyaalaha islaamnimada. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Qofkaa waa qof caafimaad qabo. Caafimaadkaas ayay aayadda ka turjumaysaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembiga iyo cudwaanka, qabyaaladda, xumaanta, dilka ha soo kaashanin. Qofka bini aadamka waxaa saameeya waxaa ku hareysan. Waxaa yar qofka inuu ka dhex baxo, lanna alinsaan kaa'inun yata'atharu wa yu'athir. Qofka insaanka ah caada ahaan waxbuu saameeyaa, asaguna saameyn baa lagu leeyahay. Qofku wuxuu maqlo iyo wuxuu eego saameyn bay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed maanta dhalinyarada ku dhalatay dalka ama xataa dibadiisa ku dhashay oo qabyaaladda qalbigooda ay ka buuxdo, ma aha waxay baashireen ayaga ma aha. Ragga hadda 40-ka ka yar ama 45 ka yar kuma caqliyeysan dagaalo qabin, laakiin maxaa keenay maanta inuu nin walaalkiis qori u qaato, uu dilo, uu meedkiisa jidka waxa waye ama dhulka ku jiido? Waxaa keenaya waxa uu maqlayay, waxa laga dhaadhiciyey. Sidaa daraaddeed ficilka uu qaadanayo ma aha wuxuusan ka fikiray ma aha, laakiin waa environmentkii saameeyey wey. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, salaadaha iyo masaajidada maanta waa ku badannahay haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaanu samaynaynaa waxyaabihii ugu khatarsanaa oo min akbar ilkabaa'ir ka mid ah, oo ah dilka ah. 1991 anagu qaarkeen aad baan u yareen. Wixii dhacay wax ka daran baa dhacay. Intaasna weli fikradii maanu isbedelin. Waana akhrinaynaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Lidaalika waxbaa khaldan. Waxa weeye Qur-aanka weli maanu fahmin, wey weli si fiican qalbigeena uma gelin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa mid ka mida markii la weydiiyey akhlaaqdiisa ka waran, kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aanu yamshi cala alard, qur'aan socduu ahaa. Marka qur'aanka haddii aanu akhrinayno dhammaynayno, haddana aanu isdilayno, qabyaaladiisa naga dhammaan weli. Weli waxyaabaha qof kastaba uu maarata qabiilkiisa dhinaca u jiidaya, qofka markuu kaa soo horbaxo aad ku salaamayso ina adeerkaa miyaa mise ma ah, macnuhu waxa weye weli maanu tegin meeshii loo baahnaa ama weli maanu fahmin xaqiiqadu waxay tahay. Ikhwatii, way fududahay markaanu eegno, laakiin haddana waa culusta. Annagu waana la fududahay, way dhammaan doonaan, odayaal baa geli doona, laakiin waa arrin aad iyo aad u culus. Haddaba maxaan samaynaa haddaanu gaari karin meelaha? Laakiin qof kastaba gurigiisa ka bilaabo oo ilmaha iyo dhalinyarada aan ku tarbiyeyno walaaltinimada, oo walaaltinimadu waxa weeye hanaga dhex guuxdo oo qalbiga runta aan u sheegno, oo walaaltinimada si dhab ah, wadaad iyo waranlaba, dhammaanteen qof kastoo naga mid ah in uu arko walaalkiis muslim. Nin dhalinyara hadda ka hor wuxuu igu tuhmay qabyaalad. Wuxuu yidhi, qabiilaystaa tahay, saa iyo saa baa tahay, wadaadadaa markasta keenaysidna waxa weeye. Waxaan ku idhi, walaal, anagoo Afrikaan la tacaamulahay iyo Hindi iyo Muslim iyo gaalba, maxaa keenay inaa aniga adigu maaragtay ku fogeeyo adoo Muslim ila ah haddana Soomaali ila ah? Macnaha waxa waye qofka markuu fikirkiisa uu balaariyo oo ninka dhalinyarada, waxaan dhalinyarada ula hadlaya waxa waye mustaqbalka iyo hadda dadka jooga, qofka markuu la tacaamulayo dad gaala ah, uu la tacaamulayo Muslim kale oo dad kale uu la tacaamulayo, maxaa keenaya qofkii walaalkiis ahaa, Muslim ahaa, haddana Soomaali ah inuu fogeeyo? Mushkilaadkana haysto, walaalayaal, waxaa ka mid ah xataa tijaarada. Mathalan South Africa joognaa, nin ama caddaan ama Hindi ama South African ah baa meel wax ka furanaya ama deris kula noqonaya, waxba kama qabtid. Nin walaalka oo Soomaali baa ka furanayo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu dagaal ku qaado ama wax kale uu maleego ama si kale ula dhaqmo. Ka fikirka saxan oo caafimaad qaba wuxuu keenayaa, war haddaa dadkaa kale aniga la tacaamulayo, maxaa ii diiday walaalkay inaan la tacaamulo? Waxaan way dhacaan, laakiin markii la eego qowmiyaadka iyo dadka kobacooda markuu dhacayo, maadaama anaga reer baadiyaha aan, Sheekh Bashiir baa maalin hore ka sheekeynaya, wax kastaba qabiil baa leh. Marka already qof waxaa ku jirto xanaf qabiil baa ku jirto. Akhlaaqiyaadkaas in la bedelo waqti bay u baahan yihiin. Waxa bedeli kara keliya waa iimaanka, waa Alle ka cabsiga.
Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo la joogay, iga raali ahaada, waxyar waan dheeray, waa ka baxaya, isagoo saxaabadii walaaleeyey oo Aws iyo Khasraj hal qabiil ay noqdeen, baa niman inay ka dhex kaceen, nin Yuhuudiya niman u diray baa waxaa la soo xasuusiyey waxyaabihii hore. Markaasay kaceen dhammaantoodu. Midna waxa weeye qabiilkii u yeertay, midna qabiilkii kale u yeertay. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma jaahiliyadii ayaa u yeeranaysaan anoo idin dhex joogo, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tii nebigu uu cilaajinayey Abudar, uu dhahay innaka mru'un fiika jaahiliya, waayo Bilaal buu wax ka sheegay, waxbaa soo babaxay, laakiin ukhuwadii iyo walaaltinimadii way qaatay. Annagu waxaa soo babixi karaan, laakiin waxaan rabnaa guri kastaba, qof kastaba, takhyiirka annagu naga bilaabmaya. Qof kastaba meelaha markaan joogno, mikrofoonka markaan taagannahay, muxaadara markaan bixinayno, dadka markayna la joogaan, qabiilka ama qabyaaladu dhammaanteen waxa waa tufeynaa. Laakiin markaa hoos u galnana, qof kastaba qabiilkiisu ammaanaya, qabiilka kalena waxbaa ka sheegaya. Ilmihiina waxa waa maqlayaan, dhalinyaradiina waa ku barbaarayaan. Nin dhallinyaraa waxaa loo diray, kusoo gabagabeynayaa, waxay niman baa imaanayee airportka soo qaad. Airportkii markuu ka soo qaaday, odayaashii waa sheekaysan rabaa. Markaas adeer ninkii u soo diray, ma hebel baa adeer kuu ah? Markaasuu yidhi maya. Haye, may ma adeeraad tihiin? Maya. Ka aamusoo gara waay ninka haddee ma ninkiina uma sheegin qofku u soo diraya. Markii dambe u bareereen, waxay yidhahdeen, adeer adigu yaa tahay? Markaasuu yidhi waa nin sijuuy aho. Maxaa iga weydiinaysaan buu yidhi qabiilka. Hadda gaariga soo gasheen, marti baa tihiin, odayaal baa tihiin, anigu qabiilkii maxaa idin saday? Isagoo xanaaqsan buu yimid. Ayuu niman odayaala soo qaaday. Su'aalka xataa magacayga ma wareysan, waxay wareysteen qabiilkii. Nin sheekha u sheegnay, wuxuu yidhi waa saxo. Wiilkii dhalinyaradu wuxuu ku yidhi, kambani ma ka shaqaysaa? Markaasuu yidhi haa. Kambanigaa sir ma leeyahay? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi marka odayaasha ah qabiilku kambani buu la mid yahay, waayo qabiilka ceel buu leeyahay, geeluu leeyahay, dhul ay degaan bay leeyihiin. Marka waxay rabaan inay ka sheekaystaan kambaniga sirtiisa. Marka haddaa kambaniga ka mid tahayna, sirta kambaniga hortaada waa lagu sheegi karaa. Haddaa kambanigana ka baxsan tahayna, sirta kambaniga waa in lagaa qarsadaa. Sidaa daraaddeed qofka Soomaaliga markuu ku yimaado oo maqaayad la fadhiyo, qof saddexaad uu fadhiyo, ma hadli kari karo ilaa ninka saddexaad uu ogaado meeshuu ka jiro. Dhowr dad baan ku qabsan, waxaa niman yahow ma ka daysaan, iska sheekaysa si caadi ah. Waxaa sheekhu aniga intee layga jiraa ninkaa garan maaye, intuu iga jiraa ninkaa? Waxaa keena waxa waye, macnuhu waxa waye, sheekooyinka oo dhan baa waxay ku salaysan yihiinba qabiil iyo qabyaalad. Marka sidaa daraaddeed waxaan kusoo gabagabeynayaa thaqaafada qabyaaladda. Ummadihii hore waa soo mareen. Nimanka galbeedka maanta aan qabiil lahayn way soo mareen qabaa'il, dad badan baa soo maray, laakiin waa laga gudbay. Waxaa looga gudbayaa qowmiyad, yacni Soomaali, waxaa looga gudbayaa Afrikaan, waxaa looga gudbayaa dad, waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo muslimiin ba ka hore. Marka tawfiiq Allah waafajiyo, walaaltinimada Ilaahay subxana wa tacaala quluubtana haka. Qofka muslimka qof daacad ah, qofka muslimka waa qof wanaaga dadka la jecel, qofka muslimka waa qof dadka kala cafiya, qofka muslimka wuxuu jecel yahay dadkoo dhan inay khayr ku sugan yihiin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi. Walaalkaa horumar la jeclow, khayr la jeclow, wanaag la jeclow, adiguna waa liibaanaysaa, ummaddana way liibaanayaan dhammaanta. Marka intaas unbaa dardaaran ah, waana nafteeda xasuusinaya. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli. Kelimadaas qayimka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaankiisa aakhira Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco.